بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى halkan waxaanu ka sharxi doonaa suuraddan wixii ku jira ee u baahan in laga soo saaro alifba'dii iyo higaadii iyo madadka iyo ama tajwiid wixii ku jira ee kala dheeraada ah, insha Allah. Suuraddan waxay noogu bilaabmaysaa hamze. Hamsahana waxa saaran kasra ama hoos dhow. Hoos dhahna waxa loo akhriyaa hamze markuu saaran yahay i. Nuunkan wuu shadan yahay, fadxaa saaran. Inna markaad aragto inna waxaa ka dambeeya oo halkaa ku jira mad. Madkana in badan baynu soo sharaxnay suuradihiina soo dhaafay. Marka waa la dheereeyaa inna, afar xarakaa la jiidaa oo halkaad ka odhan lahayd, ka akhrin lahayd nuun fadxo saaran yahay afar jeer aad akhriyi lahayd ood odhan lahayd na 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 na. Saasaa loo jeedaa xarakada. Waxaa looga jeedaa afar xaraf oo xaraka saaran tahay isku mid ah, halkaad ka akhri lahayd qadarkaad dheereyn lahayd baa halkan la dheereynaya, halkan la dheereynaya. Inna an marka halkaad ka odhan eeg na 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 na, amaba dee xaraf kala wada akhriyi kartaa sida qo qo, afar jeer wada akhriyi kartaa. Degdegna looma akhriyayo, hoosna looma dhigayo oo lama gaabinayo, yani lamana dheereynayo, lamana na na na. Wuxuu ka tegaya qadarkii fataxa uu ka tegaya markaas. Halkan markaa waxaa ku xiga hamze. Hamzuhu waa sababta keenta in la dheereeyo madka. Laba sababood baa keenaan madka in la keeno in la dheereeyo, waa hamze iyo sukuun marka xarafka lagu reebo. Labadaas sababood ayaa keena in xaraf lagu dheereeyo madka oo qadarkiisi laga dheereeyo. In xarakateyn ku hay, halkaa laba xaraka ku hay. Inna an. Halkan waxaa ku jira nuun reeban oo uu ka daba dhacay zay. Waxaynu sharaxneen waa nidhi nuunka markuu reeban yahay waxaa la siiyaa afar xukun buu yeeshaa, afar xukun ayuu yeeshaa. Xukunka koowaad waa idhaar, muujin. Ka kalena waxa weyan wuxuu noqonayaa idqaam, isdhexgelin, in xaraf xaraf la dhexgeliyo, xaraf qura laga soo qaado shadan, iyo in xaraf ka mida xuruufta nuunka ah, nuuntiiyo miimka loo bedelo markuu ka daba dhaco ba loo bedelo miim oo loo qalibo miim, kaana iqlaab baa la yidhahdaa. Xukunka afraad ee nuunta iyo tanwiintu ay leeyihiin waxaa la yidhahdaa ikhfaa. Marka waa xuruuftaasi aan soo sheegay intii kasii hadhay, inta kasoo hadha xuruuftaasi ayaa noqonaysa xuruufta ikhfaha. Marka imika zaydani waxay ka mid tahay xuruuftii ikhfaha. Ikhfuhuna waxa weeyaan marka laba shay laysku dhex asturo, laysku dhex qariyo oo shay shay la dhex geliyo. Marka wuxuu udhexeeyaa ikhfuhu idqaamka iyo idhaarka, lamana muujinayo lamana dhex qarinayo, laakiin laysku dhex asturaya. Anzalnaa xarakateynna waa lagu haynayaa, nuuntana lama muujinayo, nuun lama akhriyayo. Innaa anzalnaahu, halkaa waxaa ku jira alif, iska ilaali, alif sagiira. Nuunka markaad fatxihiisa akhrido naa dhe, marka naa, halkana ha damaa saaran. Anzalnaahu, innaa anzalnaahu fi, caadi waa akhri marka fi dhe, marka fi buu noqonaysaa. Fa mad bilyaa, fi kasra fa, fa kasra fi, mad bilyaa fi layla. Halka markaad akhriyayso waxa ku jira, halkaa waxaa ku jira laam fadxa saaran yahay oo ay ku xigto ya sukuun saaran tahay. Xuruuftii markaad soo dhiganaysay xuruuftii alifbada, waxaad kusoo dhigatay buugga alifbada waxa la yidhaahdo maduliin, oo markaad aragto ya ay sukuun saaran tahay iyo markaad aragto wow uu sukuun saaran yahay, waxaa ka horeeya la eegaya. Waxaa ka horreeya haddii fadxo saaran yihiin waxaa la odhanayaa waa maduliin. Halka waxaan leeyahay fi lay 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 fi lay lay, oo lama odhanayo wax kala ha muujinin. Lay lay, laam fadaxa ka horreysi kan markaad ka horeysoconaysa lay Halkana markaad laam fatxa ka horreysiiso wuxuu noqonayaa low, lay, low, aw, ay, kow, kay, khaw, khay, saas oo kale. Marka waxaa ku xiga halkana fadxa, laam fadxa iyo ta kasra saaran tahay. Ta'dan markaa waxaad ku akhridaa laamkaas uu sukuuntu saaran yahay. Fii laylati alqadri. Halkaa waxaa saaran daal, daalkaasna waxaa saaran sukuun, sukuuntaasna waa la qalqalaynaya markuu daalku saaran yahay, xuruuftii qalqaladu ka mid ahaa. Fii laylati alqadr. Marka ra'danna lama muujinayo xarakadeedii, sukuun baa lagu istaagaya, sidii wax sukuun ku istaagayo kale. Weyneyna fii laylati alqadr. Marka waxaa loo weyneynaya, sababta loo weyneynaya waxa weeyaan waxaa la eegaya waxa ka horreeya wax saaran. Marka waxa ka horreeya haddii uu yahay fadxaha iyo dambe waa la weyneeyaa. Haddii waxa ka horreeya fadxa iyo dambe saaran yahay, ra'da waa la weyneeyaa. Hase yeeshee wixii ka horreeyey marka waxa saaran sukuun, marka waxaa lasii eegaya waxa kasii horreeya. Marka fatxa ka hor xarafka sukuunka saaran waxa kasii horreeya fatxa, sidaa awgeed baa loo weyneyey ra'dii in lagu istaagay sukuunta oo la yidhi fii laylati alqadr, qad, qadr. Wamaa afar jiid waan soo dhiganay. Wamaa adraaka. Markaad ra'dan akhrido aliftaa ha iloobin, aliftaa saqiirada. Raaka, adraaka, maa laylatul tulqadr waa lamid, taas ma lamid tahay soo dhiganay. Laylatul tulqadri. Halkan iminka ra'dii waa la yaraynaya, iminka ra'dii waa la yaraynaya maadaama uu kasraheedii caadi loo akhriyayo, maadaama kasraheedii caadi loo akhriyayo iminka ra'dan waa la yaraynaya. Waxaan leeyahay qadri. Laylatu lqadri khayrun. Marka ra'dan tanwiintu saaranta iyo miimkan isdhex geli waxa la yidhahdaa idqaam. Khayrun min, nuuntii waxaa saaran sukuun, sukuuntii waa la muujiyey maadaama waxa ka dambeeya ahaa hamze, hamzahana uu ahaa xuruuftii idhaarka. Khayrun xarakateyn ku hayn halkaa. Khayrun min alfi alfi shahr. Halkaas sukuun baa saaran, halkaana sukuun baa la siinaya maadaama lagu istaagayo aayaddii. Fii laylatu lqadri khayrun min alfi shahr, shahr waana la weyninaya rada. Tanaza fatxa fatxa fatxa, nuunkana fatxa saaran, zadana fatxa saaran, laakiin zaidii waxaa saaran shad oo ku shad. Tanaza tanaza tanaza. Laamkan markaa ku dhufo laamka kale. Tanazalu, lu markaad akhrido lul dheh, lul lul. Tanazalul, miim akhri, laamna akhri. Tanazalu lmalaa'i, ka fatxa ka. Tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu. Waawga iyo waxaad isku akhridaa ro'daa damuu saaran yahay, waxaad ka boodaa alifta iyo laamka, maxaa yeelay waa halkani waa laamu shamsiya. Waaruuxu, marka halkaa waxaa ku jira madu bilwaaw, halkaa mad waxa ku jira madu bilwaaw, ruu ruu. Waaruuxu xaadina damiheediisii. Waaruuxu fiiha madu bilyaa madu bilalif fiiha. Waaruuxu fiiha biidni, bi i bi ba kasra bi hamsa kasra i bi i daal sukuun biidni nuun kasra ni biidni rabbihim. Bada qalqalaa saaran, waxaan jeedaa shad baa saaran, cafwan, shadkeediisii kasrahiisii rabbihim. Miim iyo miim baa iska daba dhacay imika halkan laba miim baa iska daba dhacay. Labadaa miim marka iska daba dhacay waxa la idqaamun mutamaathilayn, idqaamkii isku midka ahaa labka xarakateyn ku haynay isagana oo ku isku dhex geliyo miim qurun ka soo qaadoo shidan. Rabbihim min. Halkan waxaa yimid xukun kale oo nuuntii iyo kaafkii baa iska daba dhacay oo ikhfa iyagana ku hay markaa xarakateyn nuun aha akhriin dhammaystiran. Rabbihim min kulli amr. Salaamun, laamka alifaa ku taagna eeg. Salaamun hiya, haadaasi waxay ka mid ahayd xuruuftii idhaarka, waa la muujinaya tanwiinta ka daba dhacday. Salaamun hiya xataa, xataa alifta ha iloobin, xataa xataa mat qalqaladii ta'da ha iloobin, mat iyo isticlaageedii matlaci, matlaci ayay ahayd asalkeedii, laakiin caynkii ka sara saaran Waxaad ku akhridaa laamkaas ku saaran tahay. Waxaad akhridaa, waxaad tidhahdaa matlacil fajr, fajr, qalqalada jiimka qalqaladiisii, fajr, raadana weynee. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay nagu anfaco, ay nagana dhigo dadka Qur-aanka la saaxiibka ah ee uu Qur-aanku maalinta qiyaamaha u shafeeco. Ilaahay waalidkeenii iyo waalidka muslimiintaba ha u dembi dhaafo, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.